Abiy Axmed markii xukunka lagu wareejiyey, waxaa loogu qabtay bandhig faneedyo Talaabiib sida Ciro loogu qabtay oo kaleeto. Aad baa loo soo dhoweeyey, bandhig faneedyo waaweyn baa loo qabtay. Wax alla wixii koofiyad yar ahayd oo dhan baa meesha isugu timid. Mansabkay doonaan ba ha hayo, ama ganacsato ku sheeg, ama intelligence ku sheeg, ama siyaasiyiin ku sheeg, ama xukuumad ku sheeg, meeshii baa la isugu wada yimid. Waa loo marxabeeyey ninka isaga, waa loo dabaaldegay ninka isagaa. Marka dhiil baa la soo siiyey. Waxaa la yidhi dalka Itoobiya waxaa ku nool nimanka gaagaaban ee madmadow. Dalkaasi Itoobiya deegaankuma leh, waa dad aad u tiro badan oo kumaankum gaadhaya. Haddana waxaa la yidhi Itoobiya dhexdeeda deegaan xataa tuulo ay degan yihiin kuma leh. Mar baa la isku dayey in bariga dhexe loo daadgureeyo, laakiin waa la cunsuriyeeyey, iyagii baa dib loo dhibaateeyey, midabkoodii iyo maqaar. Xataa dadkan xumaantooda waxaa kugu daliila kuwa iyagu ay sheeganayaan laakiin ka midab duwanaabay, ma garanaysaa, dagaal la galeen. Marka maada iyagii baa la cunsuriyeeyey, midabkoodii baa waxaweye lagu cunsuriyeeyey. In badan oo ka mid ah dib bay usoo noqdeen Itoobiya dhexdooda bay Itoobiya kusoo noqdeen. Waxaa la yidhi marka dadkaasi waa in deegaan loo helaa. Ninkaa marka dhiil buu soo qaatay. Waxaa la yidhi dadkaasi dhiilkan qaado, dhaqaalahan qaado, dadkaana waxa weeye deegaan uga raadi, Itoobiya waa dhul weyne. Ninkaa mudduu dadaalay Abiy Axmed Itoobiya dhexdeeda wuxuu isku dayay inuu dadkaasi ka qarameeyo oo deegaan uga sameeyo. Waxaa ku bilowday dagaaladii Tigreega ku bilowday. Itoobiya waxa weye dhibaato weyn iyada laftarkeedii, ma garanaysaa, ka qabsaday. Ninkan isagaa wuxuu dhiilka ku soo qaatay marka waxay ahayd waddo dhulkan Soomaalida laga galo si dadka waxa weeye si xooga deegaan loogu sameeyo, loogu dejiyo keen baa la yidhi. Waa kii marka waxa weeye ninka Itoobiya xukuma isku soo tuuray Somaliland, heshiis wax lagu sheegay MOU, ma garanaysaa, keenay oo la galay. Waa kii ay socon weyd qadiyadda iyo dhiilkaa. Marka mar walba wuu taagnaa, cid qaadata ayaa lala'aa oo nimanka madmadow ee koofiyadda gaagaaban deegaan u samaysa. Marka ninkan ood mooddo dee waxa weeye dijaalkii badda dhexdeeda ku xidhnaa aad moodayso, oo dadkaasi muslimiinta halkaa degan xukun iyo tala ay u dhiibteenoo qof muslim oo saxo wanaagsan ay u maleeyeen, baa waxaa weeye arrintii gacanta ku dhigay. Deednana si indhala'aan ah ayuu dhiilka u soo qaatay. Wax walba oo gaalnimo keenaya iyo wax walba waxa weeye ummadda muslimka dhibaato ku oo dhanba waxa weye aqbalay. Heer maanta uu gaadhay uu ku dhawaaqay wax xataa qoladii xataa ugu dhadhoweed qolyahan waxay ka xishoodeen xataa oy diideen oo damiirkoodu iyo, ma garanaysaa, insaannimadkoodu uu siin waayey ay ka xishoodeen yuu waxaa weeye duuduub u qaatay oo uu iska xambaartay. Marka waa kaad arkayseen haddee uu leeyahay waa arrintani inaan Qudus inay nimankaa leeyihiin koofiyad gaagaabta, annaguna aan raalli ka nahay safaaradda iyaduna halkan waxaa weeye ay ka furnaan doonto. Wuxuu yidhi waa arrin abadi ah oo weliga jiraysa. Arrintaasi waxaa weeye Ilaahay ma oranin dhulkaas iyo dalkaas iyo dadkaasi waxaa weeye dadka muslimka iskale. Hadday maanta la tabar daran yahayna, insha Allahu maalin la tabar badan yahay baa iman doonta. Makriga iyo khiyaaniga iyo khiyaanada ay soo maleegeen oo dhanna waxa weeye ay beenoobi doonto. Ninkaasi waxa weeyo ummadda cadowga ku yahay.
Aad iyo aad. Gaalada u jacayl badan calan baan geynay waxa weeye Qudus. Sideed u geysa calan Qudus? Yuhuuddu miyagaa liqi karaba Islaam? Stupid iyo doqonka nacaskiina gumeedkii. Waa doqonnimada iminka ummadda Soomaaliyeed haysata. Kuwii Oromada ahaa ee gaala madowgii baa ku dhex dhuumanaya Soomaalidii. Iyagii laftigoodii baa waxa weeye haddana halkan kule halkan maanta soo qorayeen diinta maxaa naga galaa annaga? Diinta Islaamka xaniifka ee Ilaahay ilaalanayo ee Ilaahay soo dejiyey, adigu ma waxbaad ka dhimi? Doqon iyo doqonta loo waayey. Adu ma waxbaad ku kordhinaysaa, ma waxbaad ka dhimaysaa? Ilaahay baa wadaya, Ilaahay baa xafiday, Ilaahay baa keenay. Adi waxba lagaa weydiin maayo. Ilaahay waa ku abuuray, wuxuu ku abuuray adduunka kan waxa weye sabab buu ku keenay. Inaad u khidmayso, inaad jacayl qabto, inaad Ilaahay waxa weye xuduudiisa ilaaliso, inaad shukriya Rabbi tiraahdo, intaas keliya inaad u noolaato wey. Waxaad noolaanaysaa wax yar soo maha. Marka waa wecelo isku soo duuduub. Qof Soomaaliya oo qof Muslin ah kule waxa weye waxaan ka jeclahay gaal, waa ibnu xaaraan weeye ama waa ridoobay. Labadaa wax ka dhexeeya ma jiro. Marka qof kastoo Soomaaliyeed oo jecel aragtida inuu qaato ha u digo kuwa Islaamka ee Soomaaliyeedna.
Ha u dagaalameen dalkooda iyo diintooda iyo dadkooda. Waa intaa keliya, wax kale maaha. Soo dhawaada marka.
Dee Qudus in la xoreeyo oo xorriyaddiisa loo dagaalamo oo naf iyo maalba waxa weye lagu bixiyo, cidda ka shaqaynaysa in la xoreeyana la taageero, taasay u baahan tahaye. Waxaa weeye in la ordo oo dembiilayaasha waxa weeye xabadka la geliyo, jacayl loo muujiyo, madxafyadooda iyo goobaha ma garanaysaa dembiyada dagaalka ay ka soo maleegeen in waxa weeye la booqdo, hortooda laga yidhaahdo, maxaan ku idhaahdaa, maxaa weeye meeshaasi waa ma garanaysaa, waa Israa'iisha, ma garanaysaa, Africa in laga yidhaahdo. Maxaa la yidhahdaa? Gabadha aamus, raalli ahaansha loo qaataa baa la yidhahdaa. Gabadha aan weli la guursanin marka la meherinayo, haddii la yidhaahdo ninkan ma lagu guuriyaayo oo ay aamusto, waxaa loo qaataa inay guurkaa raalli ka tahay oo meherkaa raalli ka tahay oo ninka in loo guuriyo ay raalli ku tahay. Nin waxaa weeye goob adduunku dhundaawanayo oo kaamiraduhu wada hayaan oo waxaa weeye fariimo laga dirayo taagan oo laleeyahay dalkaagu waa qayb ka mida, waxaan ku idhaahdaa, meeshan oo Afrika ku taalla, oo dhoolla caddaynayo xataa hal eray aan ka dhahaynin, waxay ku tusinaysaa ninkaa gaalnimadiisa, gaalnimada ku jirta iyo cadaawadda ku jirta inta ay la eg tahay bay yaad ku garanaysaa. Haddii sababta waxaa la yidhahdaa shay markaa rabto inaad garato, shayga lidka ku ah waa inaad garataa. Hadda dhadig iyo lab, lab markaa rabto inaad garato, nin iyo naag, nin markaad garato dee naag, nin iyo naag markaad aragto, markaasa waxaad fahmaysaa lab iyo dhadig waxay yihiin. Shayga diddiisa markaad aragtaa la gartaaba le si fiican loo fahmaa. Marka ninkan qaabku u dhaqmay iyo waxaa weeye markaad sii dhuuxdood sii dabagasho, waxaad garanaysaa ninkaasi gaalnimada ku jirta iyo cadaawadda ku jirta inta ay la eg tahay baad garanaysaa, iyo siduu ninkaa gebi ahaanba uga aradan yahay wax walba oo qiyam iyo akhlaaqi Islaam leeyahay ee uga fog yahay baad yaad garanaysaa. Laakiin haddee arrintan horto hadda kahor baa waxaa jirta dood aan Twitterka kaga qayb galay oo xilligii MOU-dii Etoobiya iyo kooxdan ay wada galeen Twitterka lagu qabtay. Dad baa igu habeenka igu qabsado, waxaa la yidhi, maxaad adigu caddayn haysaa? Ile meesha caddayn baa la iska doonayaaye, maxaad ugu caddayn haysaa? Dee kolleyto dad badan baa ku qancin maalintaa waxaan sheegay, laakiin layma waxyoonin oo ma garanaysaa wax khabar sabada iga imaaday ma jirine. Laakiin haddee da'daan jiro iyo dalkoon u dhashay iyo taariikhaha iyo dhacdooyinka dhacaya markaan fiiriyo iyo xogaha soo dusaya, xanta soo dusaysa ee maxaan ku idhaahdaa albaabada xidhan ee dhexdooda, ma garanaysaa, laga soo dusinayo baa waxay ku garansiinaysaa, ku tusinaysaa inay waxaasi wax ka jiray.